Annagu haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye, odayaasha beesha gobolka Hawd, waxaanu taageersannahay xisbiga Kulmiye. Weligayana waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye dadkii taageersanaa, iminkana sidii baanu u taageersannahay. Annaga iyo guryaha iyaga iyo reeraha iyaga iyo carruurtayaduba waxaanu annagu si buuxda u taageersanayn weligayaba xisbigaa Kulmiye, xisbigaa Kulmiye oo ah xisbigii dawliga ahaa, ahna xisbigii ay ka soo jeedeen amba ay ka midka ahaan jireen SNM. Sidaasi ayaanu ku taageersannahay, taageero buuxdana ugu hayno.
Waxaanu taageersannahay xusbiga laydhaha Kulmiye, weligayana waanu taageersanayn. Haddii beedankeeda leeyahay xusbi aanaan aqoon magaciisa iyo bidhaantiisa inaanu imika u guurno lagama yaabana. Dowladda waxaanu leenahay ha ilaashata dadkeeda, wixii baadeabaahiya, wixii la duwanayo dowladdu xaggaa ha u feejignaata dadkeeda. Waxaanu leenahay annaguna cod iyo adduun iyo arrinba waxaanu nahay xusbiga Kulmiye, weligeenaanu dhiigayaga u shubi jirnay, meel kalena Ilaahay naguma oga. Sidaasuu dadweynaha gobolka Hawd ayaanu isku raacsannahay.
Waxaan nahay odayaasha gobolka Hawd, xusbiga Kulmiye ciirciirna ma lihin. Dadka yaga iyo annaguba waa caynkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana isku raacsanahay.
Ilaahay horta marka hore haynoo dembi dhaafo. Xusbiyada Somaliland ee saddexdaa ee midna lagu intifaacade, intifaaciisii la dhanansadee, la arkadee, dee iminka la jaqaayo, midna qaarna iminka cusub yihiin, dee hal aad dambarkeedii dhadhansatadoo hadhuubkii xoorku ku maleelan yahay, mid riman oo aan waxay dhali Alla og yahay loogama guuri karo. Inta tan xerada ka saarto taa lama geyn karo. Waxaanu leenahay gobolka Hawd haddaanu nahay, odayaashiisa nahay, waxgaradkiisa nahay, shicibku dee nin iyo laba meel maro yaan waxba naloogu qaban. Xusbiga Kulmiyaanu nahay oo nalagu og yahay, waana taageersanay, meel kalena uga kici mayno. Ilaahay ha noo soo saara baanu leenahay. Waxaanu leenahay.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka anigoo guddoomiyaha xusbiga ee degmada Baligubadle ah ku hadlaya, waxa aan ku leeyahay macnihii waa aragtaan odayaashaasi. Odayaashaasi waa odayaashii beelaha iyo dadka u talinayay. Inan yar oo macnihii cidlo jooga maaha, waa odayaashii miidahaa. Intaa halkaa fadhidaa waa intii odayaasha reeraha u odayaalahayd. Waa xusbigay taageersan yihiin. Waxa weye marka ay taageersan yihiin xusbiga, xusbiguna wixii waajib loogu leeyahay inuu ka soo baxaabaa waajiba. Taas oo macnihii imaka kolley howlihii ololihii uu bilaabmi doono. Xusbiyadan mucaaridkiina weligiidba mucaarid wuu orordi jiro, way dhex yaacayaan, intaa way ku dhex jiraan. Marka waxa weeyaan haddii aydaan idinkuna dadkii lasoo dhexgelin oo annagii mas-uuliyiintahay meesha idiin joognay macnihii aynaan isku xidhmin oo aydaan hawsha nala qabanin, kolley qof wax boobaya wuxuu kaa qaada waayi maayo. Taa inaan ka foojignaano oo weliba guddoomiye madaxweynaan ku leeyahay, Ilaahayna wuu ku siinaya qalbi macnihii wanaagsan iyo qalbi furan baan kugu soo dhiman. Waxaan ogolahay maadaama aad ka laabantay Faraweyne, waanu ognahay oo waxaad istidhi xaggan gobolka Hawd malaa hambada hawla tegine iyadoo cusub oo macnihii aad Abudabina inaad ka timid waanu ognahay, toos baad noogu soo baxaysaa, gacmo furanna waan kugu soo dhaweynaynaa guddoomiye. Taasoo weliba inta ololaha aan la gudagelin in gogol xaadh aynu sii samayno oo macnihii la sii dego oo adiguna annagoo diyaargaran inaad noo timaadaa ayaan macnihii jecellay oo lagaa codsanaya odayaasha halkaasi fadhiyaaye macnihii taageerayaasheenii. Tallaabaad, guddoomiyaha gobolka maanta iscasilay, guddoomiye markii horeba dee waa lagula ciiray uune. Waxa weeyaan imakana cid wuxuu nagala tegana ma jirto, macnihii wuxuu ina yeeli karaana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay Allaha ku nabadgeliya guddoomiye halkan ka baxayo, laakiin annagu sutidaanu u haynaynaa guddoomiye, waanu taageersannay, codkeegana waanu ku siinaynaa.
Waxa weeyaan markaa qofku waa inuu markuu joogo xusbiga uu ololeynayo uu macnihii taageera yahay, waa inuu dadkiisa wataa. Annagu dadkayagii baanu wadannaa, reerna kuma hadlayno. Annagoo gobolka Hawd ku hadlaya, dadkayagii iyo odayaasheedii oo gelbisa ayaanu kuu wadnaa. Waxaan ku leenahay guddoomiye, waxaan kusoo gaabinaya, waa lagu jecel yahay, waanu kuu fadhina inaad noo timaada ayo odayaashu kaa codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan halkan la isugu yimi, waxaa la isugu yimi in la taageero xusbiga muxaakimka ah. Haddaanu gobolka Hawd waxaanu taageersanahay xusbil xaakimka Kulmiye, ama Siiraanyo ha noqdo ama Muuse Biixiba ha noqdee. Waxaan yaryare meeshan yaacaya, qof waliba wax wanaagsan inuu ku hadlo shaqays ahaantiisa, laakiin dadkana waxaad moodaa inaanay carruur yaryar baa lasoo dirtayoo ma matelaan reeraha ay magacyada sheeganayaan. Annagu waxaanu nahay xisbiga ayaanu taageersannahay, xisbigaanaanu nahay, waxaanu leenahay jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadweyn, mahad weyn oo ballaadhan. Run ahaantii waxay taageersan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye uu musharaxa ka yahay Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynaha qaranku uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii anugu xisbiyadan mucaaridka waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay carruurta yaacaysee gobolka Hawd ama degmadiisa Balligubadle lagu sii daayey, kolley rag baa ka dambeeya daaha dabadiisa ku jira. Waxaan leeyahay dadkan soo barakacay ee degmada yaalla ee xoolahoodu ka soo baxeena tabaalaysan ee u baahan in wax la siiyo, haddii aanay xisbiyada mucaaridku, weliba mucaaridku way sii kala yihiin, kan Wadani haddii aanu u keenayn sida xukuumadda deeq raashina ama aanu u keenayn hooy ay u hoydaan iyo weel ay wax ku cunaan sida xukuumadda, in dibindaabyo kale loo sii geystaa waa qalad. Waxaan u arkaa inay aad iyo aad u tahay dhaqan xumo in kolba inan yar iyo inan yar intay dhex tagaan ay dhahaan afka mucaaridka annakoo ku hadlayna waxaanu idiin soo dhiibnay waxaas iyo waxaa. Waa foolxumo wallah, idinkoo wixii u sida hadla sida xukuumadda. Intaasaan ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay degmada iyo gobolka odayaashiisa ama beelweynta deganiba waxay ku abtirsadaan ama ay weligoodba ahaayeen waa xisbil xaakimka. Nin mucaarid ah waa laga yaabaa majority in muxaafidku uu haysto bini'aadmiga. Boqolkiiba hadday haystaan mucaaridku 3 ama 2, laakiin ay muxaafidka ka afdheeraadaan oo faankoodu uu yahay midaan loo fadhiyeyn, dee waa mushkilad. Waxaan leeyahay baaq dheer ugu soo jeedinayaa muxaafidka laftigiisa in laga warhayo dhaqdhaqaaqa mucaaridka ee afka dheer leh ase aanan dad ku hayn deegaanka. Waad mahadsantii.